Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaasim Maxamed Cali, waxaana la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca horumarinta qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuuna faray inaan soo aruurino talada ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, si uu taladooda uga mid dhigo dowladda soo socota, haddii Alla idmo, wakhtiga markii la gaaro 2016-ka iyo 2020-ka. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad naga aqbashay inaan duubno kulankan oo ka mid a kulamadeena joogtada ahaa, si ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan ay u ogaadaan inaan kuu soo gudbiyo talooyinka ay soo jeediyeen. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inay noqdaan talooyin dalkeenna horumarin doono, dhibkan ka saari doono, haddii Alla idmo. Waxaa kaloo sameynay, mudane madaxweyne, shirkii jaamacadda University College London, oo ah jaamacadda toddobaad ee adduunka ugu sarreyso, oo aan heshiis kula galnay inay ka qayb qaadato horumarinka dalkeenna, oo aan rajeynayna, insha Allahu tacaala, 4 sano soo socoto inaan sameyno barnaamijkii ahaa Soo Naadi, Somali National Development Institute, oo noqon doonta xarunta, insha Allah, horumarinta qarankeena. Mudane madaxweyne, waxaan qabanay bishii sideedaad ee sanadkan 2016-kii shir weyn ee tala qaran aan ku qabanay magaalada London, oo aan iskugu yeernay dad badan oo waxgala oo aqoon-yahana ummadda Soomaaliyeed, dadkii hore ciidamada ka tirsanaan jiray sida ciidamada booliiska, ciidamada militariga, aqoon-yahanadii jaamacadihii hore waddankeena, jaamacadda ummadda ka shaqayn jiray. Dhammaantood dadkaas iyo dad badan oo aan la kulanay waxay noo soo jeediyeen lix qodob oo ugu muhiimsan dowladda soo socota, insha Allahu tacaala, inay ka shaqayso si dalkeena horumar u gaaro. Qodobka ugu horreeya, mudan madaxweyne, waxa waa cadaaladda, in ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in la helo cadaalad. Qodobka labaad oo ummadda Soomaaliyeed aada u daneynaya waxa waa, mudan madaxweyne, ammaanka dalka. Qodobka saddexaad, mudan madaxweyne, waa dhaqaalaha. Qodobka kale, mudan madaxweyne, waa caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxbarasho taya leh oo la helo. Waana ka mid a kulankaas jaamacadda UCL aan kula galnay oo aan ku casunnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankeena Maxamed Cumar Carte Qaalib oo kasoo qayb galay, iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, oo aan kulankaas kaga hadlaynay xiriir ka dhex maro jaamacadda University College London iyo Soo Naadi oo aan u dhisnay dalkeena, oo ah Somali National Development Institute ama xarunta horumarinta qarankeena. Waana insha Allahu xiriir aan rabno inaan sii fogeyno 2016-ka ilaa 2020-ka.
Qaasim, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sida dhaqanka noo ahayd ba annaga dowladnimada Soomaaliya dhammaanteedba waxay ku salaysneyd mar walba wada tashi iyo in wadar ogol, waxa afka Soomaaliga ama afka qalaad lagu yiraha consensus, in issueska ugu waaweyn ee nationalka ah iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ayagu tabanayaan oo ay u arkaan mashaakilaadka haysto oo xalka in laga gaaro u baahan in ayaga laga soo ururiyo, iyo siday usii kala muhiimsan yihiin ay usii kala horeeyaan. Shaqo fiicanaa qabateen, waa ku faraxsannahay in dadka Soomaaliyeed aada soo wareysateen oo aada u qabateen maxaa madallo badan oo aada ku wareysateen waxa ay u arkaan mushkiladaha qarankeena haysta inay yihiin iyo sida looga bixi karo, iyo waxa ay u arkaan waxyaabaha muhiimka ah, prioritiska ah ee lagu xallin karo siday u arkaan. Inaad afkaartaas ka soo aruuriseen aad iyo aad umahadsan. Arrimaha hadda ay ka hadleen oo amniga uu kow ka yahay, oo cadaaladda iyo garsoorku ay ku xigaan, oo dhaqaalaha iyo maxaan ku raha horumarinta dhaqaalaha ay ku xigto, oo adeegyada bulshada sida tacliinta iyo caafimaadka ay ku xigaan, waa waxa dadkeenu muddo dheer ay aada iyo aada ugu wadaaqayeen. Waxna 4-tii sano hore waxbaa laga bilaabay, wax fiicana ka qabsoomay. Amniga ciidamadeenu maalintii hore siday ahaayeen aad bay hadda uga duwan yihiin, waxbaa kusoo kordhay. Sidoo kale hay-adaheenna maaliyadda iyo hay-adaheenna dhaqaalaha iyo yani wixii waa laga shaqeeyey, hay-adihii waa la dhisay, qorshooyin waaweyn oo muddo fog ah ayaa la dejiyey. Inta kale oo deg dega aan haddaan ku kaabaynaa. 4-ta sano soo socotana Soomaaliya meel aada iyo aada u fogay gaaraysaa. Marka weli dadka in lasii ballaariyo talada oo la weydiiyo talada qaran mashaakilaadkana haysto, arrinta maxaanku ihahdaay dhaqaalaha muga laga hadlayo waa badan yahay, qaybaha dhaqaalaha ka tirsan usii muhiimsan, kuwa nolosha muwaadinka caadigaa taabanayo, sida arrinta xawaaladaha haddaad ka hashay in bangiga loo sameeyo Soomaaliyeed oo xawaaladuhu ay soo maraan, ammaanna ay ku helaan, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay dhaqaala dadka loogu adeego looga helo. Marka tallaabooyinkaas oo dhan kulli dhammaan dowladdani 4-tii sano i jirtay marna iskuma ayan dayin, mana ku tallaabsanin wax aanay ka keenin dadku. Barnaamijka Higsiga 16 waxa doorasho inay dhacday ahayd. Doorashadii hal qof hal cod ma ay dhicin, laakiin doorashaa dhacday Jamhuuriyadda dacaladeeda iyo daafeeda kala duwanay ka dhacday. Ilaa iyo hadda si nabad ah oon colaad lahayn, oon isdil lahayn.
Oo fiican oo qurux badan ay ku socotaa. Mahadi ha ka gaarto ciidamada amniga Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo, maxaan ku rahda, kaalmeynayo, iyo maamulada ka jira, muxuu ahaay, gobollada oo ayagana door weyn ka qaatay, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo mas-uuliyad iska saaray doorashooyinkan inay guul ku dhammaadaan. Ilaa iyo haddana meel fiican ay socdaan, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in ay meel fiican ay ku dhammaadaan. Marka barnaamijka Tala Qaran ee dadka Soomaaliyeed talada lagu weydiinayo, qaranka Soomaaliyeed maxaa udana, seesa loo gaarayaa waxaas udana, barnaamij aada iyo aada u fiican waaye. Inta ka shaqaynaysana runtii mas-uuliyad qaran oo weyn ay qaadeen, waanay ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shir weyn oo shirka Tala Qaran la yiraahdo, oo lagu soo ururinayo talooyinkii dal iyo dibad laga soo keenay, talooyinkaas oo noqonayo Soomaaliyada cusub ee, muxuu ahaay, teeramka dambe 2016 2020 sida dowladdu ay u dhaqmi doonto iyo waxa dowladda laga sugayo dadku ay u sheegeen, si dadkuna ay u ogaadaan, dowladda iman doontana ay u samayso istaraatiijiyooyinkii iyo siyaasaadkii lagu dhaqangeli lahaa taladaas qaran ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laga soo ururiyey. Shirkaas Tala Qaran marka muhiimadaas weyn oo qaran ayuu leeyahay.